Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saddex arrimood oo xasaasi ah oo looga hadlay kulankii Wang Yi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Soomaaliya ay ku dhawaaqday arrin ay ka carootay xukuumadda Beijing. Wararka ugu dambeeyay, dagaal qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Basre. Waxaan idiin haynaa faahfaahinta dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay arrin ay ka yaabeen guud ahaan qowmiyadaha kala duwan ee dalkaas, islamarkaana quseysa muslimiinta guud ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu doonayo markan in uu maamuuso qaar ka mid a Soomaalida. Waa kuma xildhibaanada looga shakisan yahay inay Al-Shabaab ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya ee Beledweyne ka bilaabay fashilinta howlgalka xoreynta shakhsiyaadkaas oo liiskooda loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka iyo xeer ilaalinta, lana doonayo in xasaanada laga xayuubiyo? Ayaan idiin haynaa faahfaahin la xiriirta. Dowladda Soomaaliya ciidanka ugu badnaa ayay mar kale waxay u daabushay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, aagga gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay u ruqaansadeen ciidanka beesha Mudulood. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Beijing ayaa kulan deg deg ah yeeshay, iyadoo weliba ay jirto xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka dhalatay caradii Shiinaha ee ku aadanayd hadalkii kasoo yaray Soomaaliya, islamarkaana ay haa ugu codeysay in la furo dooda ka dhanka ah dalka Shiinaha ee ku aadan qowmiyadda Shiinaha uu tacadiyada ku sameeyo ee Wiigaha ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Beijing Wang Yi ayaa taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la xaqiijiyay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii looga falcelin lahaa arrintaas, iyadoo weliba Shiinuhu uu Soomaaliya weydiistay in ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan in shaqsiga ku matalaya shirkaas uu qaatay go-aankan iyo inuu yahay go-aan qaran oo ay ku mideysan yihiin dhammaan madaxda dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lasoo dul istaajiyey go-aamadiisa ku aadan sida ay tahay in loo difaaco wadajirka iyo sidoo kale midnimada dhulweynaha Shiinaha, iyadoo weliba ay xukuumadda Beijing ka cudurdaaratay in Shiinuhu uunan xilligan dooneynin in uu faragelin ku sameeyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, balse adeeg xun yihiin in xukuumadda Soomaaliya ay la safato dhinaca dalalka reer galbeedka ee cadaawaddu ay kala dhexeyso dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku xaqiijinayaan inuu ku wargeliyey in arrintaas ay dowladda federaalku hoos u eegeyso, islamarkaana go-aankeeda ay la wadaagayso xafiisyadu sida ay u kala mudan yihiin, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda la xaqiijiyey in sidoo kale wasiirku uu soo maray islamarkaana uu kaga gudbay dhinaca madaxweynaha. Waxaa xukuumadda Soomaaliya shirkii Janeefa ay kaga dhawaaqday in ay codkeeda ku biirinayso dalalka ay ka go-an tahay in baaris iyo dood dheerba la furo oo ku aadan dhibaatada ka dhacday gobolka Shiinuhu uu leeyahay ee ay ku nool yihiin muslimiinta Wiigaha. Si walbaba ha ahaatee, gobolada dalkaas, gaar ahaan dhulka ay ku nool yihiin dadka muslimiinta, ayaa laga soo wariyey tacadi xoogan, waxaana socotay muddo dood dheer oo ku aadan sida xukuumaddu ay ula tacaasho arrintaas. Tan ayaa haddii aan si deg dega looga falcelinin, islamarkaana dowladdu aynan xilka ka qaadin wakiilkii ku matalayay kulanka Jeneefa, ayay noqon kartaa in Shiinuhu uu ku dhawaaqo in uu meesha ka saaray xiriirkii uu la lahaa Soomaaliya, taasoo keeni karta culays diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale intaba. Dagaal culus ayaa ka dhacay saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin aagga Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Koox hubeysan oo wadata qaraxyo ayaa waxay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin inta u dhexeysa Basra iyo sidoo kale Balcad oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo dhacay ayaa la xaqiijiyey inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca dowladda federaalk waxay ku dhawaaqday in ay dishay 19 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo lagu dilay islamarkaana lagu qaarajiyey dagaalkaasi. Dowladdu waxay hadalka u dhigtay in ciidamada dowladdu ay duulaan ku qaadeen goob ay kooxdan isku urursanaysay, iyagoo helay xogta in la weerarayo saldhigga ciidanka militariga iyo kuwa nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin aagga Basra.
Balse warartaa ka duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in qaraxyo lagu soo raray gawaari loo adeegsaday weerarka bilowgiisa, islamarkaana lagu qaaday fariisinka ciidanka dowladda ee aagga Basra. Halkaasna waxaa wararku tilmaamayaan in ay ku dhinteen 12 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, islamarkaana ka mid ahaa ciidankii difaacayay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhowaan ka ruqaansaday Muqdisho. Ciidanka NISA ayaa waxa ay dhowaan ay weerareen oo ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waana halka uu ku shahiiday Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhinaca kale, ma jiro ilaa ka madax bannaan dhinacyada oo si rasmiya u caddeyn kara guud ahaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, marka laga soo tago sheegashada labada dhinac ee mid walba guulaha uu sheeganayo. Dagaalkan ayaa qayb ka ah dagaala isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka kala tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay arrin ay farxad weyn ka qaadeen qaar badan oo ka mid ah muslimiinta dalka Itoobiya. Waxa uuna ku dhawaaqay fariin degdeg ah oo ku socota dadka xusaya munaasabadda la xiriirta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku dhawaaqay in berri oo Sabti ah in hawada loo diri doono 9 gantaal oo waaweyn, kuwaas oo lagu maamuusayo munaasabadaha lagu dabaaldegayo dhalashada nebiga ee mawliidka, isagoo weliba sheegay in tani ay tahay mid qeyb ka noqon doonta qorshaha dowladda ee ku aadan taageerida dadka xafladaha dhigaya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa kaga gola arrintan in sare loo qaado qiyamka bulshada muslimiinta ee ku nool dalkiisa, kuwaas oo haysta diinta Islaamka, islamarkaana la doonayo in la tuso in garab istaag iyo sidoo kale waxwada qabsiba ay wadaagaan bulshooyinka wadanka Itoobiya, iyadoo qowmiyad walba iyo dhaqankeeda lagu ilaalin doono laguna dhiirigelin doono siyaabaha sida gaarka loogu xasuusto. Addis Ababa ayaa laga maqli doonaa jugta sagaalkan gantaal ee waaweyn oo ay ridayaan ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya. Waxaa soo ifbaxaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo liiskooda loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka, sidoo kalena la doonayo in loo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta, loogana shakisan yahay in ay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhex milmaya baarlamaanka Soomaaliya. Fariintan ayaa ka timid dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kadib markii ay soo ifbaxeen tillaabooyin muujinaya in xildhibaanada qaarkood ay sameeyeen tillaabooyin qalqalgelin iyo sidoo kale kala furfurisa, islamarkaana kala shaki geliyay bulshada. Waxaa ugu horeeya xildhibaanada laga walwalsan yahay markan habdhaqankooda Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo dhex muuqanayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo weliba qori iyo boosh wata una hanjabaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Xildhibaanka ayaa waxa uu xiray qeybo ka mid ah xaafadaha. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid xildhibaanku uu si bareera ugu kacay, isagoo weliba dadka xaafadaha magaalada Beledweyne ku ciqaabay xirayna ugu yaraan dhul dhan 2 kilomitir, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka. Xildhibaanka ayaa wuxuu ka mid yahay xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood laga soo doortay Galmudug, islamarkaana dhowaan ay qaarkood kasoo horjeesteen in aynan aqoonsanayn oo aynan aqbali doonin howlgalka loogu magacdaray xoreynta ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay abuurtay qalqal weyn oo ku aadan in xubno Shabaab ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan hay-adda sharci dejinta ee dalka, iyadoo weliba guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalintaba loo gudbinayo galdacwadeedka ku aadan shakhsiyaadka ka tirsan argagixisada, islamarkaana gabaadka ka dhiganaya hay-adaha sharci dejinta ee dalka. Arrintan ayaana waxay sare u qaadaysaa cadaadiska weyn ee saaran shakhsiyaadka loo arko in ay yihiin kuwa nabadgelyada iyo deganaanshaha guud ee waddanka kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxay weli xoojinaysaa ciidankeeda ku sugan aaga kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ciidanka dadka deegaanka ee beesha Mudulood iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay u ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga magaalada Cadale. Ayaa waxay dowladda federaalku ay kordhisay tirada ciidamadaas, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la dareemayay qulqulka ciidanka militariga Ee ka gudbaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana sii gaaraya magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkani waxay noqonaysaa barta bartilmaameedka u ah dhaqdhaqaaqyada Mudulood ee ku aadan xoreynta deegaanada gacantooda ka maqan, si dowladda federaalka loogu suurtageliyo inay la wareegto guud ahaan dalka. Dadaalada socda ayaana ah kuwa dhabaha u sii riixaya islamarkaana u furaya in dowladdu ay guulo ka gaarto dhinaca dagaalada ka socda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo dagaalkii bartamaha uu istaagay islamarkaana uunan ka socon aagga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, sababo la xiriira in maxaabiis badan laga afduubtay deegaanadaas, islamarkaana beelaha lagu wargeliyey in dadka afduuban la leynayo haddii ay ogolaadaan duulaanka dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dadka deegaanka ee ku wajahan deegaanada gacanta ka maqan dowladda. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawadaan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Wehelkaaga ka dhiga Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.